Guryahan iyo goobahan aan ka soo baxayo waxaa dadkii deganaa ay ka guureen xalay markii roobka uu si zaa'id ah uu soo noqday. Guryahan badankooda waxaad mooddaa in biyihii ay ka sara mareen oo ay adag tahay in dadkii ku noolaa ay sii joogaan. Ilaa haddana ma jirto wax caawinaad ah oo ay heleen amaba gargaara. Dadka qaarkood oo aan u tagnay waxa ay ka gaabsadeen inay nala hadlaan sababo la xiriira inay sheegeen in marar badan ay hadleen waxna loo qaban waaye.
Waxay ku yeesheen saameyn aad iyo aad u badan ayay ku yeesheen roobabkii xalay ilaa saaki da'ayey. Dad badan baa ka qaxay. Waxaa ku dhacay sideeda bannaanba hanti burbura iyo guryo dumay. Intaas unbaa maaragtay ka dhacday, laakiin naf kuma dhicin. Balse waxaan u sheegayaa maamulka degmada Hodan iyo kan gobolka Banaadir, waxaan isdhihi karaa shaqadooda way gabeen, waayo wartan waxaa lagu dhumi jiray booyadaa la keeni jiray, xoogaa waa lasii yara hafi jiray. Aantan waxba lama keenin, biyihiina de warta way iska soo tufaysaa. Hadda dad 100 qoys gaarayaa ka barakacay. Dadku marka Siigaale waa laba dhinac, qaybta shishe iyo qaybta soko waddadan ka sokayso. Dad badan baa ka qaxay. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay in lala soo gaaro. Iisheeg, maamulka gobolka Banaadir waa inuu la soo gaaraa dadkani dibudejin iyo ileen waa dad maaragtay xuquuq ku leh gobolka Banaadir oo degan. Go'doon badanay geliyeen xaafadaha, xaafado badana hadda aan la mari karin. Xitaa masaajidka hadda ugu dhow lagu tukan jiro Siigaale biyaha ka buuxsamay. Waddooyinka dhan isu socod ma lahan. Waddadii kaloo waxaa sii burbursan Kaasa Balbalaar galaysa oo isku xiraysa shaqaalaha, iyana aaday u burbursan tahay, xitaa lama goy karo. Marka waxaan ugu baaqayaa gobolka Banaadir sida u dhaqsiyaha badan waa inay u soo diraan booyado fara badan oo biyahan dhumiyo. Ma yimaadaan. Qolaa hadda ka hor mar timid oo maamulka gobolka ka socdo, markaas way indhaindheeyeen, way isaga tageen. Qolo walbaaba hadda waxay rabtaa inay indhaindheeyaan isaga tagaan. Meeshan indha uma baahna, waxay u baahan tahay ficil iyo awood wax looga qabto ummaddan masaakiinta 24-ka saac barakacaysane, si dibadejin lagu sameeyo ama halkan maaragta loogu hagaajiyo.
Saameyn zaa'id zaa'id ayuu u geystay, xoolo iyo khasaare iyo hanti intaba, iyo socodkii waxaas oo dhan ayuu xiray. Dad badan oo hoyla-aan oo dhiga waa jirtaa, oo xalay oo dhan soo jeeday, dad oo jiifta waa jiraan. Waxaa dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda waxaa ka codsan lahaa dadkan si ay meeshaan biyaha ugu saarto, meel kale ay u rarto ama ay soo celiso maxaa bulaacadihii qaadi jiray oo badda geynaya ay soo celiso. Taas ayaa ka codsan lahaa dowladda. Isku socod maba lahabas maanta, waaba yaabanahay, waa lasoo kala warwareegaya, wareeg dheer waay. Waxay joogaan saraha hoostooda ayay jiifaan. Aniga daacad iga tahay, howlwadaaga ayaa ka imaaday iyaga hadda dhibka inaa la qaybsadaa uu imaaday. Dareenkeyga Soomaali ahaan kaas waaye. Farqi u dhexeeya ma jirto ilaa hadda. Maxaa dadkan hoyla-aan waaye, meeshaana jiifaan, biyihii weli sidoodu waaye, wax u imaanaya wax kalena ma jiraan.
Guryaal qashin camal oo dadka dhan waa ugu jiraan, wallaahi liweel waaye, alaaqul miisaan le liweel waaye, dadka dhan meelaha dhan waa ku jiraan. Adii diyaar waaye. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay wax noo qabtaan, garab ayna siiyaan, halaasaan ku codsaleen dowladda.
24-kii saac ee u dambeeyey magaalada Muqdisho roobabkii ka da'ay waxay sidoo kale saameyn xooggan ku yeesheen waddooyin muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka. Saxali Taatiko, SBC, Muqdisho.